Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kuugu dambaysay oo timahaagiioo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.
Ka gadaal shir jaraa'id oo uu qabtay taliyaha qaybta bartamaha booliiska ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xuseen Nuur Geesey.
Taliyaha qaybta bartamaha ee booliska gobolka Banaadir, Cali Xirsi Barre, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay wadaan ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay howlgalkaasi inuu socdo 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee falkan ayaa yimid ka gadaal markii xaalado ammaan darro ay kusoo bateen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberi. Korneel Cali Gaab oo arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Goobaha sida gaarka ah loo tegay waxaa ka mid ah inta u dhexaysa labada bundo. Meeshaas waxaa ku farabatay oo dhibaato culus ay naga haysaa qolooyinkan nabaddiidka kuwa ka socda oo yaryara dad ay ku shaqaystaan oo aan danta dadka iyo dalka midna la socon. Waxaan qasab ku noqonay marka inaan arrintaas intii karaankeenna aan ka dabaalan karno ama badbaadi karno dadkaasna ayaga ruuxooda uga nasteexayno dhibka ay ku dhex jiraan.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey taliyaha qaybta bartamaha ee booliska gobolka Banaadir su-aal ku aadaneed tirada rasmiga ah ay qabqabteen ayaa waxa uu ka gaabsaday arrintaasi inuu sharaxaad ka bixiyo, balse waxa uu sheegay inay haatan dadka ay qabqabteen geeb ahaan bay u gudbiyeen laanta baarista dembiyada ee booliska ee marka lasoo gaabsha loo yaqaan CID, uu sheegay in halkaasi lagu kala baarayo dadka kuwa dembiilayaasha iyo kuwa aan dembiga geysan.
Meesha waxaa laga soo qaba dad tiro badan. Waxaan isugu keennay isla goob meesha ku taal oo laanta canshuuraha beriga la dhaho oo booliisku leeyahay. Meesha ayaa lagu kala soocay dadka intii badneed waa la sii daayay, dadka intii hartay waxaa loo gudbiyey CID. Iyaga ruuxooda oo CID da la rabo inay inina bixiso. Annaga qiyaas aan ku samaynay qofka wejigiisa iyo qaabkiisa iyo ka, laakiin qoladaas sida taktiga waxaa uga sheegi kartaa mataqaana faldambiyeedka sida fiican usii baara CID ee la geeyey. Iyaga ruuxooda kuwii wax lagu waayo waa la soo daynaa. Sida hadda asbuucan gudihiisa dhacday, dhowr iyo 40 qofoodaan geynay, 7 qofood wixii kale waxba waa lagu waayay, wadaan laga soo qabilaa shuruud. Kuwaana hadeer insha Allah sidaas. Ciidankana waxaa ka go-aan ah inta waxyaabahan ammaan darradaa jiraan inay shaqeeyaan oo had walba degmo tagaan oo had walba degmo laga howlgalo oo waxa dadka nabadda diidan si looga hor imaan karo loogu yimaado.
Halkan waa qaybta bartamaha ee magaalada Muqdisho ay ka socdaan howlgallada ugu badan ay fuliyaan ciidanka booliska Soomaaliya ama gobolka Banaadir, kuwaas oo iyagu soo qabqabtay dad aad u fara badan, kuwaas oo haatan ay sheegeen in lagu baarayo xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Xuseen Nuur Geesay, telefishinka Universal, Muqdisho.
Golaha deegaanka ee Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey kala fadhigoodii shanaad, iyadoo kala fadhigaasina uu ka qayb gala duqa degmada Boosaaso, halkaasoo lagu weydiinayay su-aalo la xiriira waxyaabihii u qabsoomay golahaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyaha iyaga Axmed Muuse Cali.
Xiritaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee dowladda hoose, ayadoo goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Kalfadhigan ayaa ahaa kii shanaad ee yeeshaan golaha deegaanka ee Boosaaso tan iyo markii loo dhisay degmada si loo helo hanaan maamul oo inta badan wax ka qabta bulshada rayidka ee qeybaha kala duwan waxyaabaha ay tabayaan.
Shirkan muddadii uu socday ayaa waxaa shir guddoominayay duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha shacabka Cabdirasaaq Xared Ismaaciil, si uu golaha u soo gudbiyo waxqabadkii ay ka sameeyeen degmada Boosaaso tan iyo muddadii ay xilka hayeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xared Ismaaciil, isagoo sheegay in uu soo xirmay kalfadhigii golaha deegaanka ee Boosaaso, waxyaabihii ay golaha u soo bandhigeen ay ku qanceen golaha deegaanka ee Boosaaso, iyagoo codsaday in hawshu halka ay ka sii socoto.
Waxaa noo soo xirmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, kaas oo lagu falanqeeyey 12 ajende oo kala jaad ah. 12-ka ajendena lasoo gabagabeeyey. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo shirku noogu dhammaaday. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa golaha shacabka oo iska xil saaray sidii ay u dhammayn lahaayeen hawsha sugaysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka dowladda oo dhan, maadaama ay tahay sanad guuradii koowaad ee dowladda cusub.
Guddoomiyaha gobolka Bari Muuse Geelle Yuusuf Faroole oo isaguna ka qayb galay kulankan ay u soo xirmayey golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban oo ku aadan in golahu isu tanaasulo haddii ay yimaadaan khilaafyo kala duwan, isagoo qeexay in degmada Boosaaso ay u baahan tahay waxqabad intaan ka sii ballaaran.
Salaan kadib, shirkan ama xafladani kolley wuxuu ku saabsan yahay iyo waxyaabaha ujeeddadiisu tahay waxaa inoo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka. Kalfadhigii shanaad oo muddo socday ayaa la soo gabagabeeyey sida uu noo sheegay guddoomiyuhu. Kolley qodobo iyo barnaamijyo la soo jeediyey baa jiray oo ajendayaal ah.
Kusimaha xoogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Camo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka Boosaaso ugu baaqay in iminka ay bilowmeen howlihii canshuuraha ee degmada Boosaaso, isagoo sheegay in shacabku ay gacan ku siiyaan shaqaalaha kala duwan ee ururinaya dhinaca canshuurta Boosaaso si ay waajibaadkooda ay u gutaan.
Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya waxaan u sheegaya dadweynaha.